Runtii aad baan ugu faraxsanahay, sharafna way tahay inaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka uga mahadnaqo, ku ammaano, ku booriyo inay dabaqeen xeerkii shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022, qodobkiisa 73aad, oo runtii waajibinayey in hay-adaha dawligii ay qabtaan munaasabad ay shaqaalaha ku abaalmarinayaan sanadku markuu dhammaado, iyadoo la xusayo markaa shaqaalihii sanadkaasi sameeyey howlkarka, waxqabadka, wax soo saarka iyo hal abuurka cusubba in lagu idhaahdo waad mahadsantihin. Marka anigoo ku hadlaya afkii hay-adda, dhammaan guulaystayaasha waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Sharaf bay tahay runtii inaan goobjoog ka ahaado oon hortiina joogo sanadkii labaad oo laydinku abaalmarinayo waxqabadkaasi iyo runtii dadaaladaasi iyo horumarka hay-addu samaysay. Waanaan aaminsanahay, sidii wasiiradu sheegeen iyo guddoomiye iyo maareeyaha iyo agaasimuhuba, inay tahay hay-ad runtii hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaashu aada u weyn oo mug iyo miisaanle, qarankana runtii haysa hawl weyn oo runtii aynu ka dheehanaynay barnaamijkii ay kusoo bandhigeen halkan, oo ah waxqabadkii sanadkaa tegay oo keliyata inay tahay runtii wax weyn. Waa guddoomiye, dad badan baa idhaahda ma faantaan, laakiin barnaamijkaasi wuxuu u baahan yahay inaan ku faano. Wasiirkiina uu fadhiyaa, Buuni saaxiibkay. Marka waxaan u baahannahay barnaamijkaasi runtii in dhego badan iyo indho fara badan uu gaadho oo hay-adda meel dheer ay gaadhsiiso, insha Allah, waana rajaynaya. Waxaa waxqabadka aad ka arkayseen oo runtii hay-adda shaqaaluhu ay xoogga saartay qaab dhismeedka ay ku shaqeeyaan hay-adaha dawliga, ama wasaarad ha ahaato ama hay-ada ha ahaato. Qaab dhismeedkaasi oo markaa lagu saleynayay hab casri ah oo la jaan qaadaya markaa nidaamyada casriga ee runtii markaa jira. Structurekii ama qaab dhismeedkii imika waxqabadka oo kolba waax aynu maraynay, waaxda horumarinta cududda, waaxda qorsheynta, runtii waaxyaha aadka ugu muhiimsan ee wada shaqaynta dhow aanu leenahay ay ka mid yihiin, waxa ay ka timid daraasadii iyo cilmi baadhistii iyo siyaasadihii hay-adda shaqaaluhu ay runtii ku tallaabsatay, higsigii iyo himilooyinkii ay lahaydna ka mid ahaa. Sidoo kalena qodobo fara badan oo xeerka shaqaalaha dowladdu uu ka mid yihiin ay uu sheegayaan in hay-ad kasta iyo wasaarad kastaaba ay la timaado qaab dhismeed kabaya marka aqoonta iyo dadaalka iyo horumarka ay doonayso inay higsato, si hay-adda shaqaaluhuna ay ula socoto. Taa waxaa lagu ladhay marka oo runtii ay keentay in qof kasta oo markaa hay-adda waax agaasimo ka noqonaya looga baahan yahay aqoon gaara oo runtii xeerku jideeyey. Waanaan aaminsanahay hay-adda barakacyaasha, hay-adda qaxoontiga ee barakacyaashu inay runtii hay-adaha dabaqday ay kow ka tahay. Qofka waaxaha ka mid noqonaya shaqaalaha waxaa looga baahan yahay aqoon, waayo aragnimo, xirfad oo intaba runtii xeerka iyo siyaasadduba ay jideeyeen. Marka waxqabadkaasi mu yimaadeen iyo howlkarkaasi haddii aan runtii qaab dhismeedka hay-adda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku aanay ku dabagelin kuna kantaroolin shaqaalaha runtii inay higsigaa sameeyaan. Aniguna farxad bay noo tahay, abaalmarintuun maahe, in qaab dhismeedkii wasaaradda hay-adda aan la sameynay runtii uu hirgalay oo sidiisii runtii uu midho dhalay. Markaad eegto, waa run, xeerka marka laga hadlayo wuxuu jideeyey in la sameeyo siyaasado fara badan. Siyaasadahaasi oo runtii dhowrkii sane ugu dambeeyeyba hay-adda shaqaaluhu ay waqti iyo dadaal badan gelisay, madaxweynuhu wuxuu kusoo saaray dikreeto uu ku amrayo markaa institutionada ama hay-adaha dawliga oo dhami inay hirgeliyaan. 16 siyaasadood baa ka dhashay xeerka shaqaalaha. Laba siyaasadood kalena sanadkan baan ku darnay. 18-kaas siyaasadood siyaasad ka midi waa taa aynuu fadhino maanta ee qiimeynta iyo dabagalka iyo la xisaabtanka shaqaalaha oo runtii keenaysa taa abaalmarinta ah. Waxaa ka mid a siyaasadahaasi runtii siyaasadaha taa qaabdhismeedka aan sheegay oo kale ee jaangoynta iyo qaabdhismeedka iyo hanaanka markaa institutionada u shaqeynayaan. Marka hay-adda runtii aad baan ugu ammaanayaa inay runtii hirgelisay oo ay runtii howlahaas qabatay. Markaad eegto, shaqaaluhu waa lafdhabarta iyo halbowlaha howl maalmeedka wada qabta. Marka hay-addu runtii inay shaqaalaha waqti badan geliso waa waajib dastuuriya oo dastuur ka soo bilaabmaya, waa waajib xeerarku ay sheegayaan, waa waajib siyaasadu ay sheegayaan. Marka in aqoontooda la horumariyo runtii waxyaabihii sanadkii dhowaa ee aan tegey xoogga aan ugala shaqaynay bay ka mid tahay in runtii ay tababaro helaan, kuwa gaagaaban iyo kuwa dhaadheer, sidoo kalena ilaa heer jaamacadeed ay helaan, si aqoontiiyo aragnimadu markaa u korocdo oo runtii ay u hesho.
Aqoonta korodhay waxaynu ka arkaynay markaa, maadaama dad aynu adeegayno, hay-addu waxay u baahan tahay dad xirfad leh oo aqoonta luqadaha runtii aada u yaqaana, hadday Carabiga tahay, hadday Ingiriisiga tahay, hadday luqadaha kale runtii ajaanibka tahayba. Marka waxaa loo baahan yahay shaqaale markaa runtii aqoonta iyo xirfaddaa leh. Taasaana keenaysay markaa in tababaro iyo dadaallo fara badan la sameeyo. Sanadkii dhowaa afar wax baanu xoogga saarnay oo runtii aan ku guulaysanay hirgelintooda. Sanadkanna aan rajaynaynaa runtii inaan hirgelintoodii samayno. Waxaa ka mid ahaa siyaasaddii runtii qaabeynta darajooyinka iyo mushaar bixinta oo keenaysay in shaqaalaha la dhiirigeliyo. Shaqaalaha keliyata laguma dhiirigelinayno keliyata in yacnihi shahaado la siiyo, loo mahadnaqo, la abaalmariyo. Waxaa kaloo lagu dhiirigelinayay in darajooyinkooda la bedelo. Marka sanadkaasi runtii siyaasaddaasi oo sanadkan hirgelinteeda afar hay-adood oo ka mid ah, maadaama haynteennu yar tahay, lagu tijaabiyey oo ay afartaa hay-adood shaqaalahaasi mushaharkooguna kordhayo, sidoo kale darajooyinkooguna kordhayaan, inaan runtii sanadkan hirgelinayna haddii Ilaahay idhaahdo oo qaabeynayno. Waxaa ka mid ahaa in nidaamkii casriga ahaa ee lagu shaqaynayey HRMS, Human Resource Management Information Systemkii, inaan isagana hirgelino oo si dhow iyo si gaaraba agaasimayaashu iyagoo jooga xafiisyadooda ay runtii usoo dalban karaan wax kastoo hay-adda shaqaalaha kaga xidhan inay markaa systemka adeegsan karaan. Waana systemkii agaasimuu sheegayey oo runtii u baahan markaa in integrationkii uu sheegayey in systemyada kale ee runtii jirana lagu xidho oo taa kaa barakacayaasha ay isticmaalaan, hadday tahay ka diiwaangelinta aad ku diiwaangelisaan dadka barakacayaasha, runtii systemyada kale ay integration ku ahaadaan ay ku xidhmaan. Arrinta ugu dambeysa ee sanadkan runtii hirgelinayno waxaa ka mid ah xeerkii howlgabka shaqaalaha qaranka oo rajaynayna dad waaweyn oo karaamo iyo sharaf iyo runtii waddankan cisi kuleba inay noo nastaan oo iyagoo nastay howlgabkoodiina ay qaataan. Marka sanadkan baa runtii hirgelinayna taana, waana mid runtii xeerkii iyo siyaasaddiiba xagga xukuumadda ka dhamaystiran yihiin. Keliya taan sugayno uun in golaha wakiiladu ay baaskareeyaan dhaqaalihii ku baxayey, hawshii ku baxaysay, siyaasaddii ku baxaysay, nidaamyadii ku baxayey. Xagga xukuumadda waa ka wada diyaar. Waxaa keliya taan rajaynaynaa in runtii macallimiin fara badanoo wax idiin soo dhigay, dhakhaatiir badanoo wax idiin dhigay, dad badanoo runtii dalkan iyo dadkan usoo halgamay, wax usoo qabtay, inay sanadkan insha Allah idanka Alle ay beshanka geli doonaan, ay qaadan doonaan howlgabka qaranka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibkay Maareeye Cumar Sayid ayaa wuxuu yihi hawadii baa sanadkan lasoo weeraray. Qolooyinkii aynu walaala ahayn ee runtii aynu muddada badan aynu lahayn war walaal, war walaal, war walaal, xataa waxay ka xun yihiin shaqaalaha qaranka ee abaalmarinada la siinaya imika. Waxaan helaa iimaylo fara badan oo lay soo diro, waxaan helaa dad badan oo ila soo xidhiidha. Waxay ka xun yihiin in shaqaalaha quruxda badan ee tayga iyo hablaha sharafta badan ee xijaabka xidhan ee maalin kasta ay ka arkayaan warbaahinta inay quuri waayaan. Markaa ma hawadii bay daynayaan? Waxaynala gudboon laba qodob. Marka qof kasta oo shaqaala ah, qof kasta oo shaqaala, hadalkaygaas maanta gunta, waa muwaadin waddankan runtii u dhaartay. Xeerka shaqaaluhu dhaar buu idinku waajibay, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba. Qodobka ugu dambeeya dhaar buu ku waajibiyey shaqaalaha oo ah inay dalka iyo dadka Somaliland daacadna u ahaanayaan, difaacayaan, sidoo kalena runtii horumarkiisa ka shaqaynayaan. Marka weeraro badan baa inagu socda oo horumarkeena laga xun yahay, weeraro fara badan baa inagu socda oo inay noolaano runtii aan la ogolayn. Waajib baa idin saaran inaad dalkan iyo dadkan aad difaacdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.